Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo dhawaada. Waxaan videoga hore ku bilownay ama uu ahaa videoga ugu horreeya raacsan chapterka afraad oo ka hadlayay laba qodob, electricity basics iyo wixii la odhan jiray power supply. Qeybtii hore weli bilownay, maanta bilowna oo electricity basics ah. Videoga hore waxaan ka hor waxaa la dhahaa atom. Atomka wuxuu ahaa, haddaan marku soo celinay si yar guud ahaan, atomka wuxuu ahaa shayga ugu yar uu shay ka samaysan yahay, kaasoo atomka laba qaybood u qaybsamo oo inner nucleus iyo wuxuu ka koobnaa iyo outer shells. Inner nucleuska oo ah bu'da laba qaybood ay ka koobnayd. Waxaa ku jira protono iyo neutron. Protonadu waa plusyo, waxa weeyaan protonada waxaa calaamadeedu waa plusyo, halka neutronadana ay tahay neutral ay tahay oo aana calaamadeedu aana calaamad ahayn. Outer shellskana waxaa ku jira waxaa la yidhaha shellska oo chargekeeda ama calaamadeedu ay tahay minus ay tahay. Intaas waxa weeyaan waxay la xidhiidhaa un electricitygeeda la xidhiidhi doontaa, laakiin si toosa ula xidhiidhi ma doontee. Waxay si guud ahaan lagu bartaa, horena ugu soo dhiganay markaan secondary-ga joognay, maadadii la odhan jiray chemistryga ama alkimiya. Haddaba electricity basicska haddaan imano, maxaan ku baranaa? Waxaan ku baranaa asaasiyaat wa qawaacid adaaqa, electricity-ga gundhigiisa iyo berbilowgiisa. Si basics aan barana electricity-ga, oo electricity-ga ma barano expertigiisa iyo advancegiisa iyo intermediatekiisa intaa baranay, laakiin waxaan baranaa basics electricity. Waxaan ka baranaa, tusaale, waxaan ka baranaa electricity-ga muxuu yahay. Electricity waa nooc tamareed, nooc waa tamar, waa tamar nooceeya. Electricity-ga goormaa la ikhtiraacay? Electricity-gu muxuu u qaybsamaa? Ereyeykaasaan barana oo ah barbilow. Aan ku horeyno, haddii lagu diya electricity-gu waa maxay, electricity ama dabku waa maxay, hadalka soo koobo, af Soomaalina ku xifdi, waxaa tidhahdaa electricity waxaa la dhahaa qulqulka tamarta powereed ayaa loo yaqaana electricity. Maxaan ku kugu celiyo? Electricity lugdo inaad tidhahdaa waste flow, waa qulqulka, of electrical power, tamarta electrical or ama charge ama chargekii oo qulqulaya weyn. Si kalaan kugu sheego, videoga hore waxaan kusoo baranay in halka uu inoo yaalla atomkeeni laba qaybda ka koobnaa oo ahaa nucleuskii oo gudaha ku jirta iyo outerkii oo ku jiraan electronadii. Haddaba electronadaasoo qulqulaya, electronada oo qulqulaya ayaa loo yaqaanaa maxay? Electricity. Iyadoo practicalna waan arki doonaa, video baan kugu tusi doonaa si ay electricity u socdo. Tusaale, marka electricity-ga laga soo shido shirkadda ay soo shido, ay kasoo shido xarunteeda laydhka, uu inagana soo gaarayo, almacna waxay ka tahay electronbe sida giraantoo kale ayuu electronbe electron kale ugu soo gudbaya, electronbe electron ilaa uu dabka halkay naga soo gaaray. Hadalka soo ururi, electricity haddii lagudo waxaa leedahay waa qulqulka electronada ayaa la yidhaahdaa electricity. Intaa masle fahn. Si kale qeexitaan kala sii, waxaad leedahay electricity-gu waa nooc ka mid a tamaraha kaasoo aan la arkin, kaasoo kasoo gudba, wuxuu ka imanayaa nooc ka mid a tamaraha sida kulaylka oo kale ama mechanical. Si kale aan kugu dhigo, electricity-ga horta waa nooc ka mid a tamarta. Inuu tamar yahay maxaan ku caddaynaa? Waxaan ku caddaynaa inuu tamar yahay waxaan ku garana waa energy. Sidaa darteed dii electricity lugdoon odhan karaysaa it is invisible form of energy, waa nooc ka mid ee tamaraha kaas oo aan la arkin, invisible. Oo maanta cid odhan karaysa electricity baan arkaa ma jirto. Laakiin maxaa la arkaa? Waxaa la arkaa effectigiisa iyo saamintiisa, oo iftiinka inoo baxaya maha electricity, laakiin waa maxay? Waa light energy weeyaan. Haddaan sila fahno that can be transform, wuxuu ka imanayaa noocan electricity, wuxuu ka imanayaa to form of energy, other form of energy, nooc kaloo tamara, sida heat energy buu ka iman karaya ama heat light buu ka iman karaya and mechanical buu ka iman karaya. Ninkii horta waan ogsoono electricity wax cusub maaha oo dhawaan la ikhtiraca maaha, oo waayo electricity-ga weligeedba waa la isticmaali jiray. Tusaale, markuu Ilaahay subxaana watacaala uu Nabiyullaahi Aadam abuura, uu jannada kasoo dejiyey, uu keenay ila dunya, uu keenay cuntay cuni jiray, cuntaday cunayaana karsiba u baahantay. Sidaa darteed Ilaahay subxaana watacaala ummadda waxa u fududeeyey inay laba dhagaxoo kale isku xoqaan oo kale waqtiga hore, halkaasoo electricity ka dhalanaya ama dab. Waa laga soo gudbay oo Ilaahay subxana watacala wuxuu ku yidhi Suuratu Yaasiin: "Alladii jacala lakum min ashajari alakhdari naaran fa idaa antum minhu tuuqiduun." Oo macnadu tahay Ilaahay geedkii akhtarka ahaa ayuu wuxuu niga sameeyey maxay?
Inaad dab ka shidataan oo waa anaga dhuxusha shidanaba. Marka different typeska uu soo maray electricity-gu waxaa halkaa ka cadaanaysa in electricity-ga shalay iyo maanta aan la ikhtiraacin, laakiin dabkan maanta aan electricity aan u adeegsano waxaa la ikhtiraacay 1970aadka. Waa dabkan imika aan arkayna laydharka iyo guryaha imanay, waa 1970aadkii weeyaan. Waxaan rajeynayaa in electricity basekiisa aad iyo aad loo fahmay. Videoga soo socda, hadduu Alla noo idmo, waxaan ku baran doonaa electricity-ga erebixinaha kale ee la xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.